Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maalmaha gaar Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Macmacaan yar oo khafiif ah oo kunaafa ah idiin wadaa. Kaas oo Ramadaan mubaarak ay ku qoran tahayna tiramisu aa la dhahaa. So mar kale idiin soo gelin doonaa isaga insha Allah. Hadda kunaafadaas aan ku arki doonaa videogan insha Allah. Kunaafaha soo jarjaray, frozen waaye kunaafadan. Asaasanba ayadoo fresh eh maba laga helo wadanka, sababtoo ah maba naqaana, hadda leeba soo fahanay. So ayadoo frozen ahaa meelaha laga helaa oo supermarketyada. Waa soo jarjaray. Mar kadibna waxaa waaye subag yaraa dib kusoo saaranaynaa. Inta hadda soo jarjaray qiyaastii 250 ilaa 300 camal waaye. So hadda waxaa sameynaynaa waa shiileynaa. Ayada foornadana waa lagu dubaa, dabka caadiga waa lagu dubaa, cheese aa lagu sameeyaa, yacni qaabab badanaa loo sameeyaa, laakiin ani qaabka ugu fudud aa jeclaysta inaan u sameysto ayadoo sokor macaan kor loogu shubeynin iyo waxaas, sokor qiyaasaan ku darsanaysaa. Marka hadda waxaan sameynaya qaado sokor oo powder ah, markii cabaar soo shiilantay aa kor ugu daray. Shiilitaankiyaa sii wadaa ilaa ay kasoo guduudato. Guduudka heerkaa rabtid aa ku dhaafi kartaa, haddaa rabtid zaa'id aa u guduudin kartaa, laakiin intaan enough waaye, sababtoo ah adeegi kaa noqonaya hadhowdii. Sidoo kale hadda waxaa sameysanaynaa intay noogu sii qaboobeyso qishtadii litar caanaha inta igu jiro. Waxaa kusoo darsada 4 qaado oo range ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa rubuc bakeeri ama 5 qaado ilaa 4 qaado oo sokor ah. Sokortaas khafiif waaye, sokor badan ma ahan. Haddaa sokor macaan aa rabtid, hal koob ka dhigo sokorta, markaas macaan la yaqaano kuu noqonaa. Kadibna markay saas usoo karkarto waa ka dejineynaa. Intaan ka dejinin waxaa ku dareynaa qishto, half qishto ama hal gasac qishto aa ku darsanaynaa. Caagana ani aa jeclaysta inaan ku diyaarsado, baaqulyaal aa ku diyaarsan kartaa haddaa rabtid ama koobabka macmacaanka loogu talagalay. Kunaafaa ku shubay, kadibna qishto yaraa kusoo qishtadaa kusoo shubay oo aan soo karineynay. Haddana kunaafaa ku shubayaa, wahaakadaa saasaa kusoo dhameynaa ilaa iyo dhamaadka. Saddex dabaqaa ka dhigay, yacni saddex meel oo kunaafe ah iyo laba meel qishto ah waaye. Qaybta ugu dambeyso waxaa ka dhigayaa qishto, cafwan. Haddana waxaa kusoo shubaa kunaafo. Sidaas markaa kusoo dhameeyo, qaybta ugu dambeyso kunaafa ka dhigtay. Waxaa kaloo kor ugu darsaday pistachio sauce waaye kan, chocolate sauce aa ka dhigan kartaa haddaa rabtidna Nutella, waxaa jeceshahay. Kadibna looskii oo pistachio laftirkiisa oo aan soo shiiday ama aan soo jajabiyey ayaan kor uga sii sharaxday. Marka videogeenana meeshaas ku egyahay. Hanaga iloobin inaad subscribe noo saartid, gaarsii dadka u baahanna si ay ugu faa'iidaystaan iyo dadka kunaafada jecel insha Allah. Asalaamu calaykum.